Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa: "Annaa lihaada?" Ilaahay ow, intan maan shaqaysana, xaggay ka timi? Fa yuqaalu: "Biistikfaari waladika lak." Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay uu bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay uu bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu baneeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tan oday igu soo noqotay, maxaan sameeyaa?" Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado." Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaado ana u samee. Cabdillaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab baa waxa u yimi nin la yidhaahdo Taysalata bnu Mayaas. Taysala waa nin khawaarijtii ka mid ah. Khawaarijtuna afcaal badanoo xunxun bay sameeyeen. Deetana wuu toobad keenay. Markaasuu Cabdillaahi bni Cumar wuxuu ku leeyahay: "War, wax badan baa iga dhacoo dhib ah, maxaan sameeyaa? Intii aan khaarijiga ahaa, xaruuriga ahaa, wax badan baan sameeyeye, waa ka soo toobad keenaye, maxaan sameeyaa?" Ibnu Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Atafraqu nnaar wa tuxibu an tadkhula aljanna?" Naarta ma ka baqaysaa buu yidhi, mase rabtaa inaad janno gasho? Dee ninkani wuxuu ugu yimi waa intaa. Haa buu yidhi, ii wallah. Qaala: "Axayun waalidaak?" War labadaadii waalid ma nool yihin buu ku yidhi. Qultu: "Cindii ummi." Hooyaa joogta buu yidhi, aabba ma noole eh. Qaala: "Fawallaahi low alanta laha alkalaama waacamtaha aطacaama latadkhulanna aljannata ma jtanabta alkabaa'ir. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa ku dhaartay, haddaad hadalka u dabciso, quudiso, waxay cunto siiso, jannaad geli haddaad dunuubta waaweyn iskaga tagta buu leey. Yacni Ibnu Cumar ninkaa khaarijnimada ka soo noqdee le waa toobad keenay, acmaasha wanaagee uu tilmaamayo inuu janno ku geli karo, wuxuu u tilmaamaya inay tahay waalidka inuu samafalo. Waalidka samafalkooda waxaad ka garan kartaa inay nusuustu in badan tilmaamaysa in la ateeco. Waa inagii soo marray qisadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil dhex martay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Cumar oo gabadh guursaday oo jecel baa u yimi. Deetana wuxuu yidhi: "Aabbahay ayaa gabadhaydii xaaskayga nacabo, wuxuu leeyahay fur." Kollay un waa wax diin ku saabsan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cabdillaahi bnu Cumar u yeedhay buu ku yidhi: "Yaa Cabdalla bnu Cumar, talliq imra'atak." Cabdillaahi bnu Cumarow, gabadha fur buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ateec aabbaha.